Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan qaybta 27aad, ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, Jenaraal Saney Cabdulle, abaanduulaha qaybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale. Waxaana howlgalka iskugu jira mid ay ku baarayeen miinooyin dhulka la geliyey iyo sidoo kale gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, miinooyin ay aasayeen iyo sidoo kale gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo weerar lagu fulin rabay, sida ay sheegeen. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Saalax Yacquub, ayaa sheegay in howlgalka ay Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyeen, islamarkaana ay ku dileen 28 dagaalyahan.
Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, oo ay kaashanayeen ciidan Macaawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan Macaawisley ahaa nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax naguma yeelin, wax dhibaato inama dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qabnaa, dhimasha iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo Shanlow oo meydkooda uu yaallaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay webiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaay, ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku.